Shirkadda Dahabshiil ayaa gacan weyn ka geysatay daabacaadda buugga Cibaaro, kaasi oo uu qoray Xuseen Cabdi Xalane. Munaasabadani oo ahayd mid si eersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen golaha dhaqanka iyo qoraayada afka Soomaaliga, waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo isagu ka waramay siday shirkad ahaan u garab taagan yihiin akhriska iyo qoraalka. Waxaanu yidhi:
Baan ugu faraxsanaya inaad kala soo qayb qaatay xafladdan buugga Xuseen Cabdi Xalane uu soo saaray. Haddaan nagu Dahabshiil nahay, mar walbana wixii ummadda u dana waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa qof walba dhalinyaro ahi inuu aqoontiisa uu ku cabiro oo uu qoro, waayo qoristu waa waxa taarikh ahaanna hadhaysa, ama ha noqoto ta dhaqan ama ha noqoto mustaqbalkaba. Taariikhdu wax walba in dadku xusnaada waa muhiim. Kolley waxaa muhiimaya iyadana in shirkadaha bugaagta daabacay sida Sagal Jet iyo kuwa la midka ahiba qaybta ka qaadanaya inay bugaagtan soo daabacaan, iyaga laftooda in la dhiirigeliyo oo ay ku ballaadhiyaan maarata horumarada ay samaynayaan, in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato dadka bugaagta qoraya ama jaraa'idka soo saaraya ama maagasiinada soo saaraya, si ay afkeenu usii gudbo oo u gaadho meelo kala duwan. Marka intaas baan kaga baxaya, waana kugu hambalyaynaya Xuseen, adiga iyo madaxda kale ee kasoo qayb qaadatay xafladdanba inuu buuggani noqdo best sellers.
Waxaa isaguna ka hadlay goobtaasi qoraaga buugga Xuseen Cabdi Xalane oo ka warbixiyey buuggani waxyaabaha uu soo koobsanayo iyo muhiimadda akhriska iyo qoraalka uu leeyahay.
Buugga daabacaadiisa ma sahlano, buugga qoristiisa oo hamada kugu jirta aadan dhamaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo dhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil. Oo intaan sheekaysanaa ku yidhi dhowr buug baa qabyayga, daabac kan u horreeya anaa qarashka lagu daabicilaa bixinayuu yidhi. Marka waxay igu noqotay inaan intaan ku dhiirado aan qalinka ku dhufto. Marka mahadnaqoodii gaba yar baan ku sheego, Cabdirashiid baa hayo, odagan uu gaarsiin doonaaye, oo aan leeyahay bangiyada lasoo wada haybsaday iyo wada fududaynta hantidan ku wada aaminaa heer kasta adduun. Mar haddaad Dahabshiil dhigtay welwel kama qabtid, oo saasaan u lahaa isagaa haya gabayga.